Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen muranka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil. Labada hogaamiye ayaa Axaddii ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, xilli madaxweyne Kenyatta uu ka soo laabtay dalka Faransiiska. War ka soo baxay afhayeen u hadlay dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in shirka diiradda lagu saaray danaha labada dal, gaar ahaan arrinta biyo xidheenka Niil. Kenya ma soo hadal qaadin arrinta biyo xidheenka, iyadoo ku gaabsatay in madaxdu ay ka wada hadleen danaha labada dal oo ay ku jiraan nabadda iyo ammaanka gobolka, ganacsiga iyo siday Afrika wax uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil ayaa lagu wadaa inuu quwad koronto siiyo ilaa 65 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya. Masar waxay inta badan biyaheeda ka heshaa webiga Niil, waxayna dhowaan ka digtay in biyo xidheenku uu khatar ku yeesho biyaheeda. Waxaa xusid mudan in Kenya korjoogto ka tahay guddi dhexdhexaadina oo Midowga Afrika u saaray xalinta khilaafka Masar iyo Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.